Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta ka dambaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo celiyo Jenaraal Saadaq John darajooyinkiisi ciidanimo ee uu horey kaga xayuubiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Waa kuma madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Kenya? Muxuuse yahay mowqifkiisa ku aadan arrimaha Soomaaliya? Sideese ayay kaga falceliyeen mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya? Warbixin la xidhiidha arrinkaasi ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Rabshado ayaa ka dilaacay qaybo ka mid a waddanka Kenya kadib markii guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen madaxweynaha cusub ee dalkaasi, iyadoo arrintaasi ay ka caroodeen taageerayaasha murashaxa tartamayay ee laga guulaystay Raila Odinga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo dowladda Imaaraadka Carabtuna waxay ka wada hadleen sidii xukuumadda Dubai ay usii wadi lahayd mashruucyada ay joojisay dowladda Qatar, islamarkaana ay horey kaga fulinaysay gudaha Soomaaliya. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaan soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda lihi sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidaad horudhiciba daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey sarreeye guuto Saadaq Cumar Maxamed oo loo garan og yahay Saadaq John dhammaanba darajooyinkii iyo xaquuqdii ciidan ee uu ku lahaa booliiska Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 87aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee waddanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa darajooyinkani ka xayuubiyey Saadaq John kadib markii uu si bareera kaga horyimid 2 sano oo muddo kororsi ahayd oo baarlamaanku ay ugu dhawaaqeen dowladdii madaxweyne Farmaajo, isagoo xilligaasi ahaa Saadaq John taliyaha guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir. Warqadda ka soo baxday madaxtooyada waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya sharciga dhismaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee LR2 soona baxay sanadkii 1973dii ayaa tilmaamaya muhiimadda ay leedahay in booliiska Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan hanaanka dimuquraadiyadeed iyo ilaalinta sharciga dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xarunta madaxtooyada looga arrimiya waddanka ee Villa Soomaaliya. Laga bilaabo maantay oo aan saxiixnay xeerkani madaxweyne, waxa uu xaq u yeelanayaa dhammaan xaquuqda ciidan ee sharcigu u ogol yahay, iyadoo xeerkani uu baabi'inayo dhammaanba xeerarkii kale ee ka horreeyey, sida lagu yiri warqadda. Qoraalka waxaa lagu sheegay xeerkani madaxweyne waxa uu dhaqan gelayaa isla waqtigani oo uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay si xun iskugu dhaceen isaga iyo Saadaq John ayaa ka xayuubiyey dhammaanba darajooyinkii iyo xaquuqdiisi ciidanimo kadib markii uu ku baaqay in dalka doorasho loo jiheeyo, xilligaasi oo Farmaajo uu ku mashquulsanaa muddo kororsi ay meel mariyeen baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi ka hadlayay markii Farmaajo uu kala laabtay darajooyinka Saadaq John ayaa warbaahinta waxa uu ka sheegay in darajada ciidanimo aysan ahayn wax shaqsi uu bixin karo lana laaban karo, balse ay tahay darajo uu gaaray askariga ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, sidaa darteedna xaquuqdiisu ay tahay lama taabtaan. Isagoo arrinkaasi ka duulaya ayuu Xasan Sheekh Maxamuud mar kale dib ugu soo celiyey xaquuqdii iyo darajooyinkii uu ka gaaray booliiska dhexdiisa Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo hadda ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kuna soo biiray baarlamaanka 11aad. Hadalhayn ayaa ka dhalatay durbadiiba tallaabada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo celiyey darajooyinkiisa Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inay suuragal tahay in loo magacaabo mid ka mid a xilalka ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, maadaama hadda darajooyinkiisi dib loo siiyey. Tusaalooyinka laga qaadan karo in dib loogu soo celiyey darajooyinkiisii dhanka ciidamada Jenaraal Saadaq John lana meelmariyey ayaa waxay yihiin in hadda loo magacaabayo xil ciidanka la xidhiidha, maadaama hadda Saadaq John uu yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Waa tahay saaxiibayaal, haddana aynu eegno warbixin la xidhiidha madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee dalka Kenya, magacoodana loo soo gaabiyo IEBC, ayaa ku dhawaaqay in William Ruto uu ku guulaystay doorashadii madaxweynaha dalkaasi Kenya, waxaana uu helay 50.4% cododkii la dhiibtay, halka uu kaga adkaaday Raila Odinga oo helay 48.8%. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in William Ruto uu yahay madaxweynaha cusub ee loo doortay waddanka Kenya. William Ruto oo ka hadlayay guushiisa waxa uu sheegay in dhammaan awoodda madaxa bannaani ay u sugnaatay shacabka Kenya, islamarkaana uu ka shaqayn doono sidii dalka uu horay ugu sii wadi lahaa. Waxa uu sanadkii 1966dii ku dhashay deegaanka Zugeyn oo ka tirsan gobolka Rift Valley ee dalka Kenya. Ruto waxa uu kusoo koray nolol aada u adag oo xitaa iskuulka waxa uu aadi jiray isagoo kaba-la-aana, waxaana kabuu lugtiisa geliyay ugu horreysay markii uu jiray da-da 15-ka. Waxa uu wadooyinka deegaanka miyiga ah ee gobolka Rift Valley ku iibin jiray digaagta iyo cawska. Ruto waxa uu markasta sheegaa inuu yahay nin nolosha meel hoose kasoo bilaabay. William Ruto ayaa halqabsi waxa uu ka dhigtay nin xoogsato ah, isagoo sheegay inuu la dagaalamayo waxa uu u arko qoysaska horay u haystay awoodda Kenya sida Kenyatta iyo Odinga oo doonaya in ay xukunka sii hayaan. Waxa uu siyaasadda Kenya kusoo biiray sanadkii 1992dii. Waxa uu sheegay in macalinkiisa siyaasadda uu ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Kenya, Daniel Arap Moi. Ruto waxa uu xubin firfircoon ka ahaa garabkii dhalinyarada ee xisbigii KANU ee Moi, waxa uuna sidoo kale ka mid ahaa dadkii loo xil saaray ololihii loogu codeynayay in Kenya ay asxaab badan yeelato sanadkii 1992dii. Waa nin aftahan oo awood badan leh, kaasi oo si weyn usoo jiita quluubta dadka ka qayb gala isku soo baxyadiisa siyaasadda, waxaana lagu tilmaamaa inuu si wanaagsan hadallada usoo gudbiyo marka uu la hadlayo dadweynaha. Waxa uu sanadkii 1990kii shahaadada koowaad ee culumta sayniska ka qaatay jaamacadda Nairobi, waxaana markii dambe uu shahaadada labaad iyo midda PhD da ka qaatay isla jaamacadda Nairobi. Waxaa sanadkii 1997dii loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya, waxaana laga soo doortay waqooyiga Eldoret. Xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay dalka Kenya, waxaana ugu muhiimsanaa inuu mar soo noqday wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ee Kenya. Ruto waxa uu durbaba u gudbay jagada madaxweyne ku-xigeenka Kenya sanadkii 2013dii. Muddo 10 sano ah ayuuna madaxweyne ku-xigeen ka ahaa wadanka Kenya. William Ruto ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii hortagay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC kadib markii lagu eedeeyey inuu huriyey rabshadihii ka dhashay sanadkii 2007dii oo ay ku dhinteen 1200 oo qof. Ruto oo eedeymahaasi iska fogeeyey maxkamadda ayaa markii dambe waxa dembiga ku weyday William Ruto. William Ruto waxa uu sanadkii 2016dii ugu baaqay beesha caalamka inay ka taageerto go-aankii ay Kenya ku doonaysay inay albaabada iskugu dhufato xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab wadanka Kenya. Ruto oo xilligaasi ka hadlayay shir arrimaha bini-aadanimada oo ka dhacayay Turkiga ayaa xilligaasi ka codsaday beesha caalamka inay bixiyaan dhaqaalaha dib u dejinta loogu sameynayo Qaxootiga ku sugan xeryaha Dhadhaab oo u badan Soomaali. Dowladda Kenya ayaa sanadkii hore sheegtay inay si rasmiya ugu gudbisay hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey u qaabilsan ee UNHCR inay xiri doonto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma waxaa ka dambeeya 30-ka bisha Juun 2022. William Ruto waxa uu hadda ka hor sheegay in ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Soomaaliya aysan kasoo bixin halkaasi tan iyo intaa Soomaaliya ay nabad ka noqonayso. William Ruto waxa uu hadda ka hor sheegay in ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM aanay kasoo baxaynin Soomaaliya ilaa inta Soomaaliya laga sifaynayo kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waraysi uu siiyey BBC da sanadkii 2019-kii waxa uu ku sheegay in Kenya ay ka shaqeynayso sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagu sugayo amniga waddanka Soomaaliya. Waxaan mas-uuliyadda naga saaran annaga oo la shaqeynayna dalalka kale ee ka shaqeeya dadaalada lagu xaqiijinayo in Soomaaliya ay noqoto waddan amnigiisa la isku hadlayn karo, ayuu yidhi William Ruto. Waxaan sidoo kale eegaynaa sida mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay kaga hadleen doorashada William Ruto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray qoraallo ay kaga hadleen doorashada madaxtinimada ee Kenya oo lagu dhawaaqay natiijadeeda. Ugu horeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan hambaliyo kal iyo laaba u dirayaa madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto, isaga oo noqday madaxweynihii shanaad ee Kenya. Marka aad bilowdo shaqadaada madaxtooyada Kenya, waxaan rajaynayaa inaan si dhow idinla shaqeyno si aan u horumarino iskaashiga faa-iidooyinka u leh labada wadan," ayuu yidhi Xasan Sheekh. Dhankiisa, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa Madaxweyne William Ruto oo loo doortay madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya. Gabangabada taariikhiga ah ee geedi socodkaani ayaa marag u ah hogaamintaada. Xiriirka ka dhexeeya dalkeenna waa mid xoogan. Waxaan rajaynaynaa inaynu dhinacyo badan iska kaashano." Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna qoraal soo saaray kana hadlay doorashada Kenya ayaa yidhi: "Waxaan dhambaal hambalyaha u dirayaa madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya William Ruto iyo ku-xigeenkiisa oo ku guulaystay doorashooyinkii madaxtinimo ee ka dhacay dalkaasi, anigoo u rajaynaya nabad iyo xasilooni." Waa hagaag saaxiibayaal, haddii aynu Kenya sii joogno, dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka dhacay meelo ka mid a dalkaasi kadib markii lagu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah ee doorashada madaxweynaha dalkaasi, islamarkaana uu guulaystay William Ruto. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka dilaacay magaalada Kisumu oo ay ku xoogan yihiin taageerayaasha murashaxa laga adkaaday ee doorashada Kenya Raila Odinga kadib markii la shaaciyey natiijada. Taageerayaal caraysan ayaa soo buuxdhaafiyey wadooyinka iyaga oo dhagaxaan tuuraya, islamarkaana ku doodaya in doorashada lagu shubtay, iyada oo ay booliiska Kenya gaaska dadka ka ilmaysiisiiye u adeegsadeen dadkaasi. Taageerayaashani oo 77 sano jirkani ugu yeerayay Baba ayaa sheegay inay ka caraysan yihiin in Odinga markii shanaad looga adkaaday doorashada madaxweynaha ee dalkaasi Kenya. Odinga oo xilligani taageero ka helayay madaxweynaha xilka ka degaya Uhuru Kenyatta ayaan weli ka hadlin natiijada lagu dhawaaqay, hase yeeshee waxa uu mucaaridkiisa ku eedeeyey inay qiyaameeyeen doorashadii 2007-dii, 2013-kii ilaa 2017-dii. Doorashadii 2007-dii ayaa kormeerayaasha caalamiga waxay sheegeen in qaladaad uu ka buuxay, taasina ay dhalisay rabshado qowmiyadeed oo dad badani ay ku dhinteen kana dhacay dalka Kenya. Ma ahayn mid xor iyo xalaala, waana la qiyaamay, waxaa sidaasi yidhi Colis Omamo oo ah 26 sano jir taageera Odinga. Dukaamo badan oo ku yaala Kisumu ayaa xalay xilli hore la xiray iyadoo laga cabsi qabo in la bililiqaysto, waxaana lagu soo waramay ugu yaraan hal dukaan oo la dhacay. Dowladda waa inayna dhagaysataa, waa in doorashadan lagu celiyaa, ayuu Waa in lagu celiyaa doorashadani, ayay dalbadeen qaar badan oo ka mid a taageerayaasha Odinga. In badan oo ka mid a dadka Kisumu ayaa filayay in Odinga guulaysan doono, iyaga oo rumaysnaa inuu ugu dambeyn heli doono kursigan oo marar badan usoo tartamay. Sidoo kale xaafadda Kibera ee magaalada Nairobi oo ay ku xoogan yihiin taageerayaasha Odinga ayaa laga dalbaday in doorashada lagu celiyo, iyada oo dibadbaxayaal xoogani ay dhagaxaan tuureen. Codadkii Baaba waa la xaday, ayay ku qaylinayeen qaar badan oo ka mid a dadka halkaasi dibadbaxa ka dhigay. Joojiya inaad been u sheegtaan dadka Kenya, waan ognahay in Baaba uu guulaystay, ayay ku darayeen hadaladooda. Natiijada rasmiga ah ee guddiga doorashada ayaa muujisay in Ruto uu helay 50%, 49% codadkii la tiriyay oo u dhiganta 7,176,146 qof, halka Odinga uu isaguna helay 48.85%, taasi oo u dhiganta 6,942,930 qof oo ah codadkii laga dhiibtay dalka Kenya. Booliiska dalka Kenya ayaana hadda ku jira feejignaan heerka sare ah si ay u xakameeyaan rabshado kasta oo ay sameeyaan taageerayaasha ninka mucaaridka weyn ah Raila Odinga, horeyna usoo noqday ra-iisul wasaarihii dalkaasi ee Kenya. Doorashooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka Kenya ayaa looga bartay inay dhacaan rabshado iyo isku dhacyo u dhexeeya taageerayaasha murashaxiinta ku hardama doorashooyinka. Waa hagaag saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kala hadlay dowladda Imaaraadka Carabta sidii ay usii wadi lahayd mashaariic ay joojisay dowladda Qatar oo ka socday gudaha wadanka Soomaaliya. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay diiradda ku saareen sidii dowladda Imaaraadku ay ula wareegi lahayd mashaariicdii ay Qatar ka waday gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ay hakad gelisay markii laga guulaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Al Cutmaani, oo ay ka wada hadleen xiriirka labada wadan iyo xoojinta mashaariicda. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in Xamsa uu uga mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta taageerada dowladnimada Soomaaliya, isaga oo sheegay inay sii xoojin doonaan xiriirka labada wadan. Sidoo kale safiirka dowladda Imaaraadka Maxamed Al Cusmaani ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha badan ee uu ugu sameeyey xafiiskiisa. Safiirka ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka iyo hoggaankeeduba ay diyaar u yihiin inay Soomaaliya ka taageeraan dhinacyo kala duwan sida gurmadka abaaraha, amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo hirgelinta mashaariicda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay aan wax xiriira la lahayn dowladda Soomaaliya, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay dowladdii hore ee uu horkacayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse xiriirka xumaaday ayaa waxaa dib u soo celiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo haddana uu sii xoojiyey madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo socdaalkiisii ugu horreeyey markii uu noqday madaxweynaha Soomaaliya ku tegay magaalada Dubay, halkaasna wadahadal kula soo yeeshay mas-uuliyiinta Imaaraadka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.